Nin 76 jira oo la aaminsan yahay inuu hormuud u ahaa qoyska ugu ballaadhan dunida ayaa ku dhintay gobolka Mizoram ee dalka Hindiya. Ninkan oo lagu magacaabo Soyana Jana ayaa dhintay Axadii, isagoo uu ka tegey 38 xaas, 89 carruur ah iyo 86 carruur uu awow u yahay. Warkan waxaa shaaciyey guddoomiyaha gobolka Mizoram oo bartiisa Twitterka kusoo qoray tacsida ninka. Jana ayaa lagu soo warramay inuu la xanuunsaday cudurrada macaanka iyo sidoo kale dhiigkarka. Dhakhaatiirta ayaa sheegay inuu Jana aad u xanuunsaday isagoo jooga gurigiisa habeennimadii Axadii. Wax yar kadibna markii dhakhtarka la geeyey waa uu dhintay. Qoyska weyn ayaa ku wada nool guri afar dabaqa oo loo yaqaano guriga cusub, kaasi oo leh 100 qol. Xaasaskiisu waxay wadaagaan guri jiif ah oo u dhow qolka jiifka gaarka ee Jana, sida ay sheegtay warbaahinta dalkaasi. Qasrigan ayaa goob soo jiidasho weyn leh oo loo dalxiis tago, iyadoo dadyow ka kala yimid daafaha dunida ay ku qulqulaan tuulada si ay u soo daawadaan qaabka u nool yihiin qoyskiisaasi. Qoyskiisa ayaa soo jiitay dalxiisayaal badan oo ku booqda tuulada. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters, Jana waxa uu dhashay 1945-kii. Waxa uu la kulmay xaaskiisa ugu weyn oo isaga ka weyn 3 sano markii uu ahaa 17 jir. Waxaa jira rag kale oo iyaguna ku dooda inay madax u yihiin qoysaska ugu ballaadhan dunida, inkastoo warbaahin kala duwan oo maxalli ah ay ku tilmaameen inuu ninkani haystay rikoorkii madaxa qoyska ugu ballaadhnaa dunida, haddana way adag tahay in la xaqiijiyo. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.